Gabadhan idinkoonan u gafaynin, hala iga gar qaado dadkan gabadha ragga waday.
Ugu horeyn, walaashayda ama walaalkayga, channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkeena like u taabo, asxaab fara badan si uu u gaaro.
Maalin maalmaha ka mid ah baa gabar message ay soo dirtay Snapchat-ka. Gabadhii, I do answer dadka i yaqaana yaqaano, wiil iyo gabar isku si baan ugu jawaaba aniga. Like in my Snapchat, these are my people, waa la sheekaystaa and way i weydiiyaan xataa, yo, like fanaaniinta ma soo jawaabaan, waayo ugu soo jawaabaya. So dadkayga waa la sheekaystaa. Maalina gabar marka message isoo qortay, she said waa lay dhacay, like waa la idulmiyey, nin baa maaragtay shirqool ii dhigay. I was like, What did he do?" Waxay tiri, "Jacayl buu ii galay, like jacayl baan isla wadnay asagii islaantiisii aniga in maaragtaa baxar layga dhiganayo baan ku heshiinay, and long story short, waqtigiina waa iga dhumay, ninna ma hayo." So in that altercationkaas marka naag looga baxay balan, "What the fuck, what is the big deal?" And then she said, "Ani caruur baa haystaa oo special needs ah. I don't have friends." Wallahi haddii aan been sheegay, God is watching. Caruur baa haystaa, two kids oo special needs ah. I don't have friends, my family inta kama dhawo. I'm depressed, like literally waxaan ahay qof maaragtay dhulka jiifo right now. What will a man do haddii qof maaragtay dumar walaashiisa kusoo calaasho? I try to comfort her. Waxaa leeyahay, raggu waa saas, raggu waa maaragtay waa bahlo, idinkana hilib baa tihiin, inaa maaragtay ka dhowrsanaatid ragga bahalaha, bahal aan dadka cunin way ku jiraane, kuwa un aa raasatid. It was good and I was doing my business at that time. Dhar bay iga soo dalbatay gabadhii. It's good. Dharkii u habeeyey, waa u diray. And then this whole storyga marka oo waxaan dhacayo waa within 3 weeks, 3 weeks gudahooda waa waxaan. Gabadhi dharkaa u diray and she used to talk to me, "Hi, see tahay maanta?" But maalinkaa safray Kampala aaday, things changed, things way isbedeleen. Like in la ila hadlo maarata zaaid la isoo waco ama call la doonaya in call igula hadlo. Aniga nin qawaaf qabaaba ahay asxaabe, maba jecliba dadka inaan la hadlo. So gabadhii maalin maalmaha kamid ah lacagaa ii soo gashay, chunk of money mobilkayga soo gashay. I'm like, "The fuck?" Daara also waa runtiisoo waa ku iri, "Adeer, barnaamijkaana jiro, gabadhan like I'm just getting fed, lacag baa la iisoo diray and I don't know what to do, maxaa sameeya?" Kaas yiri, "Ah, dadkan dad wareersan waaye, iska ilaaliyo, video lagaa qaban." Good. Gaarskayga korsii aadistay. Gabadhan marka gabar xijaaban maarata, ilmaheeda mostly she posts her kids and dad maarata aad ka shakinaysid maahan oo balaayo wataan aad dhehaysid. Good. And then waa weydiiyey marka guriga markaa tagaa weydiiyey, waxaa yidhi, "Hey, maca lacagta maxay ka saabsan tahay? Waay lacag igu soo dirta?" Lacagtu way badnayd. And she said it was like 700, and you don't send 700 unless aa wax u baahan tahay. Waxaa yidhi, "Lacagta maxay ahayd?" And she said, "Hooyaday Nairobi ay joogtaa." This word waa wax iga cabsiisiyey. "Hooyaday Nairobi ay joogtaa, u tag, iga soo doon, I will come next week, waa ismehersanayna." Anigii waa yahay, at that time I was fucking aroos cusuba ahaa, this waxaan dhan waa igu cusub yihiin, you get it? Ah, waxaa yidhi marka, "Okay, if the devil wants to put you down, he sends a woman." Waa blow dhab ku siiyey gabadhii. She had no access. Dhalinyarta ila joogta u sheegay, waaba la igu xanaaqay. Waxaa la yidhi, Who does that?" Ya waxaa say samey anigana sii numberka. Waxaa yidhi, "Niyo niman waaweyn ceeb waa jeceshahay, qoftaan berri naga daba imaan doontaa. If you guys have no business with her, intaas ku ekee." Up to a month later waxaa ii soo dhacay DHL laydhahayo, gifta ku imaatay. Qofna ma ka sugaynin gift. Giftigii waa doonay, number cusub aa horta meesha liiga soo qoray oo maa giftigii wixii la iisoo sawiray ah oo igu dabageynaya inay gift ii taalo. Giftigii waa tagay, Jomo Kenyatta tagay, and Kenya is corrupt, we get it. Lacag badanaa la sheegtay oo canshuuraadka waa la ii xisaabiyey, saacaddii, fanaanadii, bla bla bla, waa laiskugu keen dhuftay. Ada lacag 600 miya gaarayso, 500 aa lagu sheegtay, because waa lagu xisaabinaya wixii receiptka inaad keentid waa ayadan receipt may provide gareyn at that time.
So airportka taaganahay, I called the new number. Waxaa idhi, "Hey, what's going on? Ani I'm not gonna fucking pay $500 or $600 dhara aniga xataa aan arkin weli waxay nooca egyihiin." Waxaa lagu dhahay, "What are you talking about? Kac soo qaad, waaba soo dirbe lacagta, waa kuu soo dirbe another money, lacag kalaa soo gashay, kusoo qaada," lagu yiri, giftiga kusoo qaad DHL-ka. I did the thing. Markaa guriga imaada, I, "Hey, what's going on? Walaal, I have a family and this thing is not working. Maxaa jiro? Barnaamijkan kan maba ahaynba. Did I tell you? Did I mislead you? Wax maa kugu sameeya? War maa kugu tutuuray oo qurxan tahay, waa dabeecad wanaagsan, wax maa ku iri? Maya," tiri, ima dhihin. Why marka, like, why you doing this to yourself? Waxaa lagu yiri, "First of all, you're a great guy, nin wanaagsan baa tahay. Maxaan dhibaato ku jiri karo? Laba qof oo isku baahnaanahay. I like you, waa isku dhufsan karnaa si wanaagsan oo maaragtay diinta ay u gashaa." Anigana I was scared at the time. Waxaa yiri, "Niyahay, yaan lagu maqlin waxaas, waa dheeray warkaas xagga geeya." Gabadhan idinkoonan u gafaynin, hala iga gar qaado dadkan gabadha ragga wada iyo maamoodina arkay. Oh no, miyuu ku sixir ninkii? Maalinkii qiyaamaha Ilaahay hortiisa soo istaagina maalinka taas islaamo saas dhahaa jiray. And fact is, islaamahaas haddii ay chance ugu helaan, they will fuck me. Runtaas ku sheegno. Ah, jareer waa, you guys love me, way jeceshihiin. I look like dadkii gabdhihiin ay raacayana in la ekahay, but you guys don't want to admit. I don't know. Gabadha yaa lacaynin ba, anigana yaa busta la igu daadin masaxada.
Wesby, inaadeer fiiri gabadha.
Cidaala soo qabo, bro, hal mar cidaala soo qabo.
Dhageyso.
Galos.
Inaadeer, Gabadha lama cayna, laakiin hadda waxaa noo cadaysa soomaa inaada xiriirka jaceylka ay sheegaysa waxaas waxba ka jirin. Lacagta ay dhahaysana waa iga cunay, ada aan ka codsanina iyada kuu soo dirtay without asking.
Thank you, yeah.
Okay, teeda labaad, meeqaa yacni isku kin dambeysay? How longa u dhexaysay waqtigay lacagta kuusoo dirto, xiriirka isku jirteen, iyo waqtigay hadda buuqa kugu furtay?
That's 2021.
2021 ay ahayd. Ana marka Galos meeshan waxaa ugu jeedaa gabadha inuu maseer galay, sababtoo ah wiilka walaalkay horumarkiisa ay ka xun tahay oo Canada imaaday, ma fahanta? Ay isleedahay ninkan Canada soo galay, buuq iyo qaylo ku fur.
Waxba kama qaadaysaa baay ayadaba waxay
Galos, cidaala hal mar soo qabo, cidaala soo qabo.
Hal mar
Hal mar, hal mar isiiya, hal mar isiiya, hal mar isiiya, hal mar isiiya. Bella Boss gabadhay dhahayaan, Bella two Boss gabadhay dhahayaan, soo qaba hadduu boss banaan yahay.
Waa lasoo qabana adiga u tega qof walba.
Badan oo caalam nala
Oh. Gabadhan.
Ana waxaan ku dhilahay nin dagoodiyo saransoor baa tahay, magacaada kufaan. Anaka Hawiye ma nahno. Maalinta taa mar waxaa maqlay adoo dhisid anuu nin Hawiye ah. Nin Hawiye matid inaadeer, nin Gardheere Soomaaliya tahay oo saransoor ah oo dagoodiye ah oo laandheere ah, ma fahanta?
Daar ala soo dhahaa ina Hawiya.
No, don't.
Yaqaana Sadri ka dhaca ninkan inaad Sadri, Sadri maqle, Sadri maqle.
Waraa waraa, Gaboose, Gaboose, waraa Galos. Ninka Wisbiya wuxuu taagan yahay Daaya Calis wuxuu ku dhahay wax taawiye. War anna waxa kule Daarad baa taawiga lagu
Waraa, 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 waraa.
Wallahi alcadiim ma ogeen, wallahi wabilaahi watallahi ma ogeen, wallahi waxa ahay ma ogeen inaan Soomaali ahay, laakiin Soomaali Kenyaan inaa ahay waa ogaa. But maalinkii Sharmaaka iyo Daahir isqabsadeen, isjijiidkii iyo shakubaba bla bla bla, aniga Shaku waxaa joognay Kampala, hotel ku kulanay.
Maxaa la dhahaa Galos, sorry bo, meesha ma nine people ka dhigtid, because dad badanaa soo galaya guestiga.
Yaa aqaanin sida loo sameeyo, saa u sameeyo.
Gaalosaa sameyn kara, Galos samee.
Meesha ani ma samayn karo, qolka qofku uu furaya waaye, haddana ma yaqaan. Mar kalena waxaa waa luuqan ka tuseenaya ma ku badna, moogtahay howlihiisa kala businesskiisa badan ninkaan. Marka internetka iyo social media ya.
Enhance ma ku dhufan karaa? Enhance ma ku dhufan karaa? Saddexda dhibcood oo geeska ma aha.
Maya.
Saddex dhibcood maan meesha dadka ay ka soo qabanayso ku dhufameed.
Ha, enhance waay, enhance waay, enhance waay, sax waay, waa ku saxsantaha. Daa'ish adaa isku dhufana, enhance waa wareejine, sagaalka kan geeskaa geene aada weyn.
Backgroundka.
Maya, adi markaad isku dhufatid madaxaaga meelna kaamiradaada ma ku taalo oo aad ka xiri kartid, meelna codkaaga, midka kale geeska.
Samsung ma wadataaniyo Samsungka afur.
No, same way, same way, sug, sug. Same way.
Mira video.
Ha, fiiriya, maya, kan ma aha, kan ma aha inaad fiiriya kaamiradaada waxaa ku.